بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأشرف وأنعم على حبيبه المجتمع، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, sida aad nooga barateen, sidii khayrkan usoo gudbin jirnay ayaan insha Allah maanta waxaanu soo gudbinaynaa dhowr arrimood oo dadku aada ugu baahan yihiin. Dhowrkaa arrimood Imaamu Shaafici raximahullah oo imaamkeena ah ayaa mataqaanaa soo xikmadihiisii ay ka mid ahaayeen. Wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici raximahullah, dadka bilicdoodu saddex ayay ku jirtaa buuri. Dadka bilicdoodu, quruxdoodu, noloshoodu saddex shay bay ku jirtaa. Wuxuu ihi Imaamu Shaafici raximahullah, baahidaada ood qarsato ilaa ay dadku u maleeyaan inaad hodan tahay. Bal u fiirso, baahidaada ood qarsato ilaa ay aad ka qarsato dadka ilaa ay dadku u maleeyaan inaad hodan tahay. Maxaa ka qiimo badan? Baahidaada hadday dadku ogaadaan ma qurux badna, laakiin waxaa qurux badan baahidaada Allaha og subxaanahu wa tacaala inaad weydiisato baahidaada iyo waxyaa xaajadaada inuu Ilaahay kuu dhammaystiro. Laakiin biniaadanka inaad baahidaada u sheeg sheegto ma qurux badna. Saa daraaddeed wuxuu yidhi midda labaad, cadhadaada ama xanaaqaaga oo dadku ma ayna kaa dareemin inaad xanaaqdo, iyagoo kaa cadhaysiinaya oo iskugu talagalay inay hadal xun ku yidhahdaan ama hadal aad ka cadhoonayso, hadalkaaga inaanad xanaaqna aad muujin, cadhana aanad muujin ilaa ay dadku u maleeyaan inaad faraxsan tahay ood happy tahay ood ka cadhoonin. Haa, laakiin shay kasta haddii lagu yidhahdo haddaad xanaaqdo ood boodo, looma baahna. Waxaa la doonayaa dadka wan wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa, nebiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam, shay kasta isagoo lagu sameeyey nebigu weligii ma ergoosan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sal slam, walaalayaal, maalinkii Maka la furtay ee Maka la soo galay, uu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, raguu nebigu tilmaamay uu dhowr nin ahaa, uu yidhi haddii aad aragtaan dila, ilaa Kabcada hadday haystaan xataa ku dila daahiyga. Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii uu halkaa yimiday, uu mataqaanaa Maka yimiday, uu joogsaday ee ehelkiisii dadkii lasoo ay soo hoos jeestay ay hoos yimaadeen, wuxuu ku yidhi maanta maxaad iga filaysaa inaan ugu sameeyo? Waxay ku yidhahdeen walaal wanaagsan baa tahay, walaalkayga wanaagsanaabaa ku dhalay oo mataqaanaa ku dhalay, wanaag badan baan kaa mataqaanaa kaa dalbanaynaa oo kuguna ognahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dadkii ka saaray waddankiisii, saxaabada qaarkood ehelkoogii laga saaray, saxaabada qaarkood diintii iyo bilowgeegii dadaalkii la waday qaarkood hooyooyinkood Maka dhexdeeda lagu dilay, qaarkood waddada la jiijiiday ayaa ku jira saxaabada nebiga sal slam. Dadkii oo dhan nebiga sal slam baa u hadlaya, nebigeena ku wada dabafiishayin calayhi salaatu wasalaam. Nin nebiga ag maraya oo odhanaya ma jiro anikoona way gaarsiiyeen, waan soo dilayaa, yaa rasuulallah igu sii daa, oo mataqaana nebiga ka hor imanaya ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Nebigay ku wada dabafiishayin. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maanta maxaad iga filaysaa inaan igu sameeyo? Lu fiirso, imise maanta adoo waddankaaga lagaa saaray oo qaryadda madda Somaliland meeshaad kaga nooshahay lagaa saaray, imikaanu Boorama ka jooga, bal haddii Boorama layga saaro ama dadka kale mataqaana magaalooyinka la jooga laga saaro oo lagu eriyo oo hantidaadii iyo waxaad ku lahaydna la qaato, soo noqodkaa soo noqoto adigoo hubaysan oy dadku weliba aad dilayso ay kaa cabsanayaan, maxaad ku samayn lahayd? Haa, inagu waxaan samayn lahayn inaan dilna laga yaaba, leanna waaban dili lahayn ba inagu. Laakiin nebigu saamahayn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi maanta waa maalintii cafiska, maanta waa maalintii naxariista. Allahu akbar. Ilaahu sifaadka nebigana siiya calayhi salaatu wasalaam, ilaahu akhlaaqada nebigana siiya calayhi salaatu wasalaam, ilaahu naxariista nebigana siiya calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed nebigu wuu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Haye, marka haddii adiguna aad markaad xanaaqdo ood mataqaana cadhooto, haddayna dadku cadhadaada kaa dareemin ood mataqaanaa qarsatoy kuu malayaan inaad faraxsantood happy tahay, raalli tahay, waa sifooyin wanaagsan wey. Midda saddexaad, imaamku wuxuu yidhi raximahullah, Allah mataqaanaa barakeeye, Imaam Shaafici wuxuu yidhi xaalad adag hadday kugu timaado, xaalado adag hadday kugu yimaadaan, dadka hala wadaagin, dadka hala wadaagin ilaa ay dadku kaa maleeyaan inaad mataqaana xaggii farxaddii ugu dambeysay iyo xaalad ah inay kaa dareemaan inay waxba ku haysan ha kaa dareemaan inay dhibi.
Ku haysan ha kaa dareemaan iyagu, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad haddii xaalad adag ay kugu timaado, Ilaahay xaggiisaad u cararaysaa, bilaadanka xaggiisa uma cararaysa. Ilahi wuxuu fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay oo loo cararay wax ku jiraan. Walaalayaal, mid baan nii sheegayaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahyadaada isagaa og, waa kow. Isagaa ku arkaya, waa laba. Ilaahay waxaad u baahan tahayna isagaa hay ag yaallaanba subxaanahu wa tacaala. Ula fiirso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, haddii maanta baahideenna Ilaahay aan u sheeganayno, Ilaahay si fiican buu wax inoo siin lahaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin markaan bilaadankii barino, een bilaadankii mataqaana xaggooga u cararnayn, soo daalno, een bilaadankii ku soo daalno, ay dadku waxay sameeyaan marka dambe ayay Ilaahay subxaana wa tacaala xasuustaan. Waa markay soo daaleen, ay lacag ka soo dhamaatay, ay wax walba ka soo. Tusaale ahaan, dadku markay xanuunsadaan, xanuunka Ilaahay baa keena, nacam. Dawooyinka dhakhtarada la tagana Ilaahay waa asbaabo, dawadii kuu soo dhex marin karaa ama kuma soo dhex marin karo, lianna Ilaahay baa awoodda iskale. Haddaba bilaadam markay xanuunsadaan, ay deg deg u xanuunsadaan, ma dhakhtarkay u cararaan mise salaad bay intay weysaystaan bay markay weyse qaataan bay salaad markaaba tukadaan? Waan wada garanaa, dadku dhakhtarkay u cararaan. Dhakhtarkii marka laga soo daalo, ee dhakhtarkii meel walba qofkii Hindiya la mariyo, meel walba la mariyo, lacagtii laga qaado, lacag badan la bixiyaan, ay waxay ku oranayaan dhowr shan culimo ama 10 culumaan rabnaayo, 30-ka qur-aanka nagu dul akhrida. Waa goorma? Oo maray gorof iyo fandhaale kala dhaceen. Laakiin qofka hadduu Ilaahay ku horreyn lahaa dawada, isagoo lacag badanna ka bixin, meel badan aan marin, ayaa waxaa suurtagal ahayd inuu Ilaahay caafimaadkii siiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabi saxaabada ka mid ayuu u soo galay isagoo masaajidkiisa mataqaanaa hurda, xanuun darteed xanuunsanaya. Waliba saxaabigaasi inuu Abu Hurayraha baan jeclahay. Saxaabigi nebiga wuxuu ku yiri sal slam, "Maxaa kugu dhacay?" "Waan xanuunsanayaa," buu yiri, "yaa Rasuul Allah." Wuxuu nebigu ku yiri, "Kac, laba ragcadood tuko, salaadu hee waa shif, way ku daweynaysaa." Xaggaa ma ka eegnaa dawada? Halkaa ma ka raadinaa dawada? Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan Ilaahay ku xidhnaano si toosa subxaana wa tacaala. Maantaan noolnahay, beri waan tegaynaa, waan geeriyoonaynaa. Beri haddaad geeriyooto ood Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa wuxuu kaaga warramaya toos aad u aragto, rumaynta halka aad rumaynaysa waxba kuu qaban mayso. Maanta ayaa maanta jaanis haysanaa. Jaaniska waxaan ku dadaalno. Adduunyada waxa ceeb, waxa foolxun inaad ka tegto adoon Ilaahay xaqiiqadu lahaa aanad garanayn. Waxaa la rabaa adduunyada inaan Ilaahay ku dul barano subxaana wa tacaala. Ilaahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah, nebiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muu ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin bara, nebiga lagu yiri sal salam, oo awooddiisa, sifaadkiisa baro, oo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala eegaga u fiirso. Saa daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay inaan ka cabsano meel kastoon joogna ayaa loo baahan yahay. Qofka geesiga ah mataqaanaan waa qofka markuu keligii uu guriga ku jiro, albaabadu u xidhan yihiin, daaqaduhu u xidhan yihiin, cidila joogin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaanaa keligii Ilaahay uu arkayo, ninka yidhaahda isagoo xumaan iyo wax walba samayn kara, uu moobilkiisa ku daawan kara oo wax walba qaban kara, inuu yidhaahdo Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacaala iyo samayn maayo wuxuu Ilaahay ii diiday, kaasaa la yidhaha geesi. Ka kale geesi maaha. Ka intuu albaabada soo xidho, daaqadahana soo ceshado, xumaanta halkaa ka daawanaya ama ka samaynaya, geesi laguma tilmaami karo. Waana dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaana cadaabayo wey. Walaalayaal, khaatuma xumana way ku dhintaan dadkaasi. Saa daraaddeed Ilaahay meel kastoon joogno yaynu ka cabsanaynaa Allah subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyada iyo kuwo kaleba halkaabaad kala socon doontaan insha Allah. Ee subscribe-ka iyo khayrka mataqaanaa sii faafiya, walaalayaal. Channelku inuu si fiican noogu dhaqaaqana inigaa noo suurtagelin kara inta Ilaahay ka sugaysa, inta kalena Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.